Guddiga Doorashooyinka Qaranka waxa uu si bareeraha uga been sheegayaa oo ugu xadgudbayaa sharafka musharax ku jira tartanka ay garsoorka ka yihiin. Doorashada 2021.so waa website-ka rasmiga ah ee Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Marka aad hoos u daadegto, waxaa ka muuqda sawirrada xubnaha guddiga. Haddaad tagto bogga salkiisa dambe, waxaa ku lifaaqan linkiyada baraha bulshada uu guddigu leeyahay. Marka aad gujiso calaamadda Facebook, waxaa kuu furmaya Facebook page ay ku qoran tahay Doorashada 2021. Waxaa ku daabacan qoraallo uu ugu horreeyo mid ciwaan looga dhigay "U gurguurasho xatooyo xoolo dadweyne". Waxaa lagu weerarayaa madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka mid ah musharaxiinta doorashada 2021 ee guddigan doonayo inay garsoore ka noqdaan. Haddaan dib ugu noqonno website-ka, ma ahan mid shaki geli kara. Waxa uu sitaa domain-ka Soomaaliya ee SO. Waxaa ku jira isla website-kan warqaddii uu Ra'iisul Wasaare Rooble ku magacaabay guddigan. Hufnaan iyo cadaalad inay ku shaqeeyaan ayaa lagu sheegay warqaddan, balse waxay ka shaqaynayaan olole ka dhan ah musharax gaar ah. Guddigan waxaa ku jira shaqaalo rayid ah, gacanyarayaal madaxda qaranka iyo ciidanka NISA. Horay ayay ugu eedaysnaayeen inaysan dhexdhexaad noqon karin, balse tani waa caddayn qirasho ah oo tilmaamaysa nooca doorasho oo ay doonayaan inay garsooraan.